الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وبارك على حبيبنا محمد. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Waxaynu markan eegi doonaa inta daqiiqadaha kooban aynu halkan wada joogno masiibadii ballaadhnayd ee ka dhacday suuqa Waaheen, macluumaad badan oo ku saabsan. Idinka laftiinu markaan anagu hadalka dhammayno, waxaan rajaynayaa in microfoonku idinku soo wareegi doono. Waxaa ila joogaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, Mudane Muuse Salaf, islamarkaana ah ku-xigeenka guddoomiyaha guddida heer qaran ee wax ka qabashada masiibada dabka Waaheen, iyo Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo ka mid ah amaba ah xubin firfircoon oo guddidaasi heer qaran ee ka tirsan. Soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabi doonaa marka hore inaynu wada daawanno muuqaal kooban oo markaasi wixii ka dhacay suuqa Waaheen ee ku saabsan.
Qadarku ku dhacee ka faramaran. Hadhaafine la qaybso murugada kuwa hantiday dhaqaye. Qadarku ku dhacee ka faramaran. Qadarku ku dhacee ka faramaran.
Wuxuu ahaa mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee ku yaalla Geeska Afrika, gaar ahaan geyga Soomaalida, iyadoo gudaha Somalilandna uu ahaa midka ugu ballaaran ee ay taallo hantida ugu badan. Ka hor intii aanu dabku leefin suuqii Waaheen, waxaa halkan ku ooli jiray kumanaan ganacsi oo ka koobnaa heerarka kala duwan ee ganacsiga, kuwaasoo isugu jiray kuwo yaryar, qaar dhexe iyo kuwo waaweyn intaba. Kumanaan qof oo ay ku sii xidhan yihiin nolol ahaan boqolaal kale ayaa halkan si maalinla ah uga ganacsan jiray. Wuxuu door weyn ku lahaa kobaca dhaqaalaha guud ee caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan dalka oo dhan, waxaana booqan jiray oo wax ka gadan jiray boqolaal ruux. Waaheen waxa uu ka mid ahaa mishiinada dhaqaajiya dhaqaalaha Somaliland iyo rajada boqolaal qof oo tan iyo dhallaannimo ku soo dhex jiray kuna soo koray hantidii suuqan ee baweyne ka siiyey. Horraantii bishii Abriil isla sanadkan 2022, habeen ay Sabti soo gelayso abbaara 8dii fiidnimo Afrikada Bari, waxaa mar keliya isqabsaday codad caawimo doon ah oo ka imanayay ganacsato kooban oo ku sugnaa gudaha suuqa Waaheen, maadaama oo maalintaasi ay ahayd Jimco, islamarkaana dadka badankiisu ay ahaayeen fasax. Codadkaasi waxaa markiiba ku darsamay kuwa baabuurta dabdamiska iyo dadweyne tiro badan, waxaanuu dabku ahaa mid u fidayey si xawli badan, kaas oo marka uu meel qabsadaba meesha kale markaba gaadhayay. Sawirrada iyo muuqaalada laga soo qaaday suuqii Waaheen ayaa iyana sida dabkaasi oo kale baraha bulshada ugu dhex faafay. Xukuumadda Somaliland oo adeegsanaysa laamaha kala duwan ee ammaanka, islamarkaana ay ciidamada debdemisku hormuud ka ahaayeen, ayaa amartay in gudaha la soo geliyo ciidamada milatariga si kor loogu qaado la tacaalidda dabka iyo samata bixinta hantidii suuqa Waaheen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amarka bakhtiinta dabka iyo gurmadka intaba waxa uu si toosa uga soo bixinayay saldhigga dhexe ee Hargeysa, kaas oo masaafo gaaban u jira suuqa Waaheen. Marka laga tago gaadiidka ciidanka debdemiska qaranka, booyadaha shacabka, cagaf-cagaflayaasha iyo naftood hurayaal rayd ah ayaa door weyn ka qaatay xakamaynta musiibadaasi ku habsatay mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha dalkeenna.
Dhaqaalihii ummaddani lahayd baa halkaa ku baaba'ay. Dhaqaale gaadhaya 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan ayaa la waayay. Waxaa shaqo beelay dadkii u shaqaynayay 5000 oo ganacsi. Haddaynu soo qaadno qofkiiba inay shan qof u shaqaynayeen, aada u fara badan. Waxaa shaqo waayay dilaaliintii ka dhex shaqaysan jiray ganacsiyada yaryar. Waxaa iyaguna shaqo waayey dadkii shaarishaarida ama ganacsiga isaga kala qaadi jiray suuqyada kale geeska iyo suuqa weyne Waaheen. Dhibtaa gaadhay magaalada mid la mid ah Ayaa si gaara iyaduna u gaadhay dowladda hoose ee Hargeysa. Suuqani wuxuu ahaa suuqay dowladda hoose ku leedahay in ka badan 241 guri oo dowladda hoose ay leedahay oo u kiraysnaa, oo markaa kiro ay kasoo geli jirtay bil kasta. Wuxuu ahaa suuq dakhliga iyo cashuurta aanu ka soo xaraynaa miisaaniyaddeeda qayb ka yahay. Sidaa laajligeed waxay dowladda hoose ku weyday 40% saadaashii la sameeyey. 6dii bilood ee sanadkani tegay markii aanu eegnayna, 27%, 27% ayuu dhaqaalihii ama dakhligii dowladda hoose hoos u dhacay.
Subaxnimadii Sabtida, Madaxweyne Muuse Biixi oo ay garbihiisa taagan yihiin mas'uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa ayaa booqday suuqa gubtay ee Waaheen, waxaanuu sheegay in magaaladu ay ka soo kaban doonto musiibada ku habsatay.
Sidii loo sheegay, Hargeysa waa dhisayna, waa miisana maaha, iyadoo dhulka sida shaqabka bay dhisnayd. Ka warwari maayo basoo markaynu soo tagno guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddii kale lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmadaada.
Kadib markii si buuxda loo xakameeyey dabkii suuqa Waaheen, weli laamaha kala duwan ee ciidanka ammaanka ayaa kusii sugnaa goobta maalmo kale, waxaana la bilaabay in la diiwaan geliyo dadkii ku hanti beelay musiibada.
Subaxii saddexaad waxaan u fadhiisanay qaabkii aanu dadka u diiwaangelin lahayn, taasoo runtii wax hore structure on raacnana meesha mu oolin. Annaga aynu maskaxda tuujino ka bilownay. Waxaanaanu ka bilownay marka hore inaanu dadka kala saaro oo shan aag aan u samayno: aagga bacadlaha, bakhaarada, hiliblaha iyo khudradda wada socda ee bacadyaalka laba qaybooda, qaabka inaan u samayno. Kabacdi waxaanu samaynay markaa haddana meel walba ciddii aqoonta u lahayd ayaan guddi hoosaadii ka samaysanay. Qoladaasaa markaa dadka aanu weydiinaynay qofkaasi miyay ka suuqa deganaa. Kabacdi intaas markay soo dhammaatay, waxaanu haddana bilownay qofka waxaanu weydiinay maxaa Ilaahay kugu ogyahay kaa gubtay. Isla markaa markii aan warqadii hore iyo bugaagtii soo qornay, haddana maskax ahaan waxaan markiiba talagalaynay haddana inaan computerkii samayno datadii. Computerkii marka alaabta ku bilownay, haddana waxaanu iibsanay database-kii qabanaysay qofka laba goor isqora. Taana markaa waanu ku guulaysanay. Markaa systemka qoritaanka sidaasaanu ku fadhiisinay.
Guddi heer qaran ah oo ka shaqaysa musiibada dabka, ka soo kabashadiisa iyo qaadhaan hordhac ah ayuu madaxweynuhu ku daafuray bilowga hawsha qaran, kuwaas oo hirgeliyey nidaam shaqo oo ay saldhig u tahay dib u dhis iyo kasoo kabasho, taasi oo ilaa maanta socota.
Howlaha iminka ilaa iminkadaa inoo qabsamay waxaa ka mid ah: kow, suuqu markii uu gubtay dhammaan waddooyinka oo dhan waa la xidhay. 11 waddaa suuqa soo gala. Shaqadii koowaad ay qabatay in suuqii la xidho. Laba, waxaa la sameeyey suuqii in la nadiifiyo, dhammaan wixii uu ka tegay ee qashin ahaa ee uu ka tegay laga nadiifiyo. Ta saddexaad, in la sameeyo suuqyo kumeel gaara oo lix ah. Ta afraad, in la xooleeyo dadkii ku tabaaloobay suuqa. Ta shanaad, in la dumiyey suuqii qaybtii dowladda hoose oo ilaa 240 guri ahaa, isla markaana la raray, qashinkii laga raray meesha. Waxaan kaloo bixinay qiimeyntii iyo badqabka guryaha private iyo public labadaba. Wixii hadhay ee dadweynuhu guryihii ay lahaayeen ilaa 360 guri ahaa, shirkad baan maaragtay ku guulaysatay oo badqabka guri walba in inta ka taagan ay ku sii socon karto sidaa iyo in la dumiye inay tahay kala sheegta. Taana waanu iyadana waanu shaacinay.
Guddida heer qaran waxaa ka sii farcamay guddi hoosaadyo ay horkacayaan ganacsato iyo culimo bulshada dhexdeeda magac weyn ku leh, kuwaas oo door shariifa ka ciyaaray qorshayaasha diiwaangelinta, dhaqaale ururinta iyo dejinta wejiyada koowaad iyo labaad ee dib u xoolaynta ganacsatadii ku hanti beelay dabkii Waaheen. Adduunyada ayaa si mug leh u muujisay dareenka argagaxa leh ee dabkii baabi'iyey suuqii ugu weynaa Somaliland. Barta Twitter waxaa si aada ugu faafay fariimo isgarabtaag loogu muujinayo shacabka Somaliland, waxaana madaxda adduunka ee ka hadashay dabka Hargeysa ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson, midka Itoobiya, baarlamaanka Kanada, dowladda Maraykanka, Taiwan, Midowda Yurub, Kenya iyo Jabuuti. Xukuumadda Somaliland waxay baaq caalami ah u dirtay bulshada caalamka, kaasoo ay kaga codsanaysay gurmad bini'aadamnimo oo lala Soo gaadho qoysaska dadkii ganacsiyadu kaga baabi'een suuqa Waaheen, iyadoo sidoo kale ay indhahooda ku soo arkeen baaxadda musiibada ka dhalatay dabka wasiirro shisheeye, danjirayaal ka socda Midowda Yurub, Ingiriiska iyo hay'ado caalami ah, inkasta oo adduunyadu aanay dhaqaale ahaan sidii la filayay uga howlgelin ilaa haatan. Tallaabooyinka ugu muhiimsan ee ay guddiyadu qaaday ayaa waxa ugu waaweyn ibafurka ururinta dhaqaale gudo iyo dibadba laga keenayo, waxaana la abaabulay kulamo dhaqaale lagu raadinayo, kuwaasi oo lagu ururiyey qadar lacageed oo dhan 8 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ay guddidu ku bilowday xoolaynta dadkii dabka ku hanti beelay, iyada oo lagu bilaabay sidii ay u kala jilicsanaayeen.
Markii la dhammaystiray diiwaangelinta dadkii waxyeeladu gaadhay, waxaa la bilaabay in la taakuleeyo. Muddo 2 wiig gudahooga ayaa lagu bilaabay in la taakuleeyo dadkii dhibta iyo dhaawacu ka soo gaadhay, hantiyeed ka soo gaadhay suuqa. Tallaabadii ugu horreysa waxaa lagu qaaday in categorygii dadkii loo aqoonsaday inay yihiin dadka nugul in laysla qaatay categoriga ah $5,000 haddii ay hayntoodu ka yar tahay in loo aqoonsaday inay yihiin dadkii nuglaa ee suuqa ku dhaqnaa, oo loona dhammaystiro qof kasta hantidii ka baxday, iyadoo laga duulayo qofka inaan looga hooseynin $500. Faysaskii ka sarreeyey runtii 5,000 iyo wixii ka sarreeya oo qofkii ugu haynta badnaa ee hanti kaga gubato lagu qiyaasay 480,000, waxaa la isla qaatay in loo siiyo saami, maadaama aan loo wada celin karaa wixii ka gubtay, in saamiye loo siiyey si u kala hooseeyeen in loogu kala
Qorshayaasha guddidu dejisay waxaa meel sare kaga jira sidii loo dhisi lahaa suuq casri ah oo beddel u noqonaya kii hore, kaas oo naqshadiisa iyo diyaarintiisaba loo xil saaray injineero ku xeel dheer cilmiga dhismaha, kuwaas oo horumar ballaadhan ka sameeyey hawsha loo xil saaray, islamarkaana gebagaba marinaya hawsha naqshadda suuqa cusub ee Waaheen oo ah mid casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin wax kasta oo uu u baahnaa suuq baaxadda Waaheen oo kale lihi.
Ciddii dhisi lahayd naqshadda markay noo dhamaato, suuqii Waaheen gubtay ciddii dhisi lahayd, kambaniyadii dhisi lahayd baanu iyaguna xayeysiinay, oo iminka waxaabay xidhmaysaa oo ugu dambeysa bishaanu ku jira July 25-keeda, ilaa 2 cisho meelahaasa ka hadhay. Ilaa dhowr iyo 20 kambani baa ku dheer soo xeraystay oo caalamiga cid walba leh. Kuwaasaynu kala saari doonaa intaa guddiyada aanu ka wada shaqeynaan ayanu ku kala saari doonaa insha Allah. Dabeetana saasaynu ku bilaaban doonaa dhismihii suuqa Waaheen. Wixii qandaraasi ah guddida qandaraasyada qaran ayay martaa oo halka saasay noola shaqeysaa. Dhismaha waan idiin sheego, waa laba qaybood ayuu qaybna dadka iskale, qaybna dowladda hoose leh. Taa dowladda hoose ayaa moolka ugu weyn noqonaya, moolka ugu weyn ee Hargeysa ugu weynaan doona ee ugu qurux badnaan buu noqon doona. Waxaanu ka kooban yahay underground parking, oo parking fiican oo hoosta loo galo ayuu ka kooban ayuu leeyahay, oo ilaa boqol iyo dhowr iyo soddon gaari geli doonaan, oo laba masaajid yar yar noogu yaalaan, midna yahay, midna ragga yahay, midna dumarka yahay, meelihii generatorka aanu dhiganaynay, meelihii bulaacadaha, facilities badan ayay hoostaasi noo qaadaysaa. Parking badan oo kaleo ilaa boqol iyo waxoogayna, 150 ku dhowdhowna dibadda ayuu nooga soo baxaya. Waxaa kaloonu sameynay streetskuna parkina yeeleen insha Allah. Dhismuhu wuxuu ka kooban yahay dabaqaa hoose parkingka iyo ground floor iyo saddex kale. Markaa wuxuu imkaaniyaadkii mall ahaan jiray oo dhan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ilaa afar tiish oo loogu talagalay dadka dukaamada lihi alaabtooda ku qaataan, laba tiish oo kale oo dadka dukaamaysanaya ay raacaan. Escalators buu leeyahay, salaamadan socduu leeyahay, salaamadii kaloo dhexduu leeyahay. Afarta koona wuxuu ku leeyahay salaamo emergency exit oo haddii dab ka dhaco, dab dhaco laga bixi karo ayuu leeyahay. Waxa weeyaan moolkaasi wuxuu noqon doonaa moolka Hargeysa ugu quruxda badan, ugula tayada badan. Waxaana weeyaan wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa 1,200 iyo waxoogay dukaan oo nooc walba leh.
Waxaan rajaynayaa in dhacdadaasi ay noqoto mid dadkan ay wax ka bartaan oo ay ka feejignaadaan wixii sababay shalay dabka wax la mid inuu suuqan kusoo noqdo, suuq casriga oo ka qurux badan kii hore inaga gubtay, suuq waddooyinkiisu aanu xidhnayn ee waddooyinkiisu ay furan yihiin. Waxaynu doonaynaa shacbiga ganacsatada ee suuqa Waaheenna inay suuqaa cusub ee la dhisayo inay ganacsi la jaan qaadi karaya inay ku riyoodaan.
La qaybsa murugada kuwa hantiday dhaqayeen. Qadarku ku dhacee ka faramaran, qadarku ku dhacee ka faramaran.
Hagaag, aynu muuqaalkaa intaa kaga soo noqono. Dabcan intii aanu halkan idinkala wadaagi lahaynba waxaad moodaa inuu muuqaalku koobsaday. Marka mar haddii dad kale oo aan Soomaaliga garanayn ay inala joogaan, waxaan ku horeyn doonaa Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo ka codsanaya markaasi inuu qodobada ugu muhiimsan afka Englishka uu asxaabta kalena uu kula wadaago.
And then I will pass to the Deputy Minister, who has been also Deputy Minister for Finance, so he can tell us in the past, he can tell us more about the future and the impact, the economical impact of this tragedy. We lost a kind of a livelihood place for Somaliland, not only for Hargeisa, but for Somaliland. That market fed not only people who are working in Hargeisa, the capital, but outside of the capital and beyond, neighboring countries, mainly in Ethiopia. So it was a kind of a hub. It was a market within the markets. It was a kind of a city within the City of Hargeisa. And the fact that the estimation of 1.5 to 2 billion has been lost is also the extension by extension of how this market fed for the entire nation. We know that the drought has affected Somaliland hugely for the last few years, and many people who are in the rural area mainly got their livelihood from this market. So the impact was not the fact that we lost the buildings, that we stopped the business, but the fact that the solidarity, and that's where the theme of the year is also coming, the solidarity of among Somalilanders and the extended families had the connection and their livelihood from this market. What the film summarized was, of course, what happened, and the mayor's voice concluded the lessons learned from the administration point of view. I'm happy to have some of the engineers who are leading in that rebuilding and build back better for the market is sitting with us. I'm happy to see many of the members of the committee today here. Some of them, the mayor will join us at a later time. But the fact that what happened gave us an impressive lesson of life and how to manage the cities is an example of the kind of solidarity among Somalilanders. The third one that the film showed us is the fact that when the accident happened, immediately people, Somalilanders and the wider Somali people in the world responded with solidarity and supported financially. The international community pledged and were so close to us, and we are grateful for that. And the film was mentioning that from the support, from the economical side support, things yet to happen when it comes to the support from the international community. But if international community means also Somalilanders living in the UK, Somalilanders living in the Somali people in the United States, that means the support also came from out. What has been said by the film is that over $25 million has been collected in so short time. Over 10 million has been redistributed and for restocking and making a sort of a benchmark starting from the needy people. It was a hard and really hard to identify and to be fair in this case. There are people who lost almost close to $1 million, $750,000. One single person who put, one single family who put all their resources because of we were starting in Ramadan and because of they invested everything to sell for the Eid. And they lost everything. But then there was someone who had $500 or $200, and the entire livelihood of that person and her family, mainly women, selling the tomatoes or something like that, or Lost everything that they have. How we can be fair, who we should give more or less. So it was a tragedy of the tragedy, because if you need, it's difficult to be fair in this case. What is more difficult, the impact within the family who has $200, but it was everything that they had, or the family that had 700,000 lost, but equally, it's everything that they have, and probably they got also loan to make business. So that was the multifaceted tragedy that happened in this market. The last point I want before I pass to the minister is what we learned. We were building this city for the last 10 years, and we were building as the community and the people and the victims said, every other year, every mayor, every single manager was saying, "Attention please, we have a problem in this market. We need to open the roads." But they said we didn't have, we didn't listen what they were saying. So this is a lesson. Unfortunately, it's a big tragedy, but a lesson to us. We have Gobanimo Market here in Hargeisa. We are sitting again on a time bomb because of the similar thing that happened. Everything that happened to Wahen can be repeated, can happen to Hargeisa and beyond Hargeisa. So it was a lesson, but hard lesson, lesson is learned. And what I am happy to report back is that the committee is not working only to collect money to support the people or to rebuild the market, but also thinking and engaging the engineers, the architects, every expert, the fireworks, every expert that can help us to avoid the mistake that have happened. So that's in brief what the film was saying, what we meant for this, and I conclude, for this session was, first of all, not to forget what happened a few days ago. That was the first thing. The second is to collect the lessons learned, actually lessons that we are learning today. And as you have seen, we dedicated a space for an entire month to display, to remember what has happened. We hope that this continues for the next 10 years, perhaps next 20 years, and why not 100 years in a national museum where we remember what happened. And the photographies and the stories collected and the objects are making a testimony. I want to conclude. Some of you have seen a beautiful tree that was burned, but is still staying there. And that image of that tree today is different. This is the photo of today of that tree, and it's green. And a few days it was burnt. And that's the hope that Somalilanders are expecting, that this market comes back green, beautiful, safe, and most importantly safe, and not only this market, but all cities of Somalia. Thank you.
Aad buu mahadsan yahay Adeer Jaamac Muuse Jaamac. Thank you very much. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, dabcan ahna gudoomiye ku-xigeenka guddida heer qaran ee la tacaalista iyo ka jawaabista dabka Waaheen, ayaa markan aan microfoonka siin doonaa. Wasiir, soo dhawow. Marka laga yimaado muuqaalka waxa uu koobsanayay oo uu sharaxaad dheeraada adeer Jaamac Muuse Jaamac inoo raaciyay, bal ilaa haatan dadku waxay u dhegtaagayaan xukuumad ahaan iyo guddidii oo iskaashanaysaa, dadkii dhibaatadaasi ku dhacday maxaa lagu celiyey, sidee loola xidhiidhay, taageero nooc maa la siiyey xukuumad ahaan iyo guddi ahaanba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantay, Muna. Marka u horeysa, Ilahay baa mahad iskale, Ilahay baynu mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaynu mar labaad u mahad celinaynaa xarunta dhaqanka Hargeysa, guddoomiye Doctor Jaamac Muuse Jaamac, oo runtii book fairkii ama bandhigii bugaagta 15aad lagu marti qaaday oo si xidhiidha runtiis Hargeysa ugu qabanayay, fursadna runtii u siiyey sessionkan. Waxaan filayaa dee wixii aan kusoo talagalnay islahayn dhahaba runtii waxaa ka jawaabay documentary filmkii.
Aad baan ugu mahad celinayaa runtii dhallinyaradii ka soo shaqaysay ee soo diyaarisay, oo uu nagala mid yahay, nagala joogo Cabdirasaaq Xuseen oo runtii frontline fadhiya oo ku soo tabcay. Intii kale lagu dari lahaana Doctor Jaamaco maanta aan xidhnayn koofiyaddii xarunta dhaqanka, laakiin tii Waaheen xidhan oo runtii nala shaqaynayay ilaa maalintii dhibtu dhacday ayaa si wanaagsan oo faahfaahsan luuqadii reer Nebi Aadan ugu warramay. Taana waxaan filaya inaa fahmayseen. Intaa ka bacdi, sessionkan maanta aanu ku soo nimi halkan waxa weeye saan ku soo talagalay saameynta dhaqaale ee dhibtii ka dhacday suuqa Waaheen ee dalka iyo magaalada iyo geeska iyo runtii intaba. Saa aa u maqlayseen baa runtii xaddiga dhacdada iyo qad, maxaan ku dhahdaa, qarada ay lahayd iyo maxaan ku dhahdaa ii sheeg. Waxaan dhegeysanaya Doctor Samataro markuu ka hadlayay Maraykan ayaa wuxuu soo ururiyey kelmadihii lagu sheegi jiray dhibta: mashaqo, dhibaato, mushkilad. Markaa wuxuu wax kasta oo erey dhiba lagu sheegi karo oo la odhan karaa suuqa Waaheen bay ka dhaceen. Marka runtii taasaa kow ka ah, macluumaad idinku filana runtii waa ka hesheen. Wuxuu baan u noqonayaa uun runtii khasaaraha meesha ka dhacay. Soomaalidu khasaaraha mood iyo nool bay runtii u kala saaraan. Waxa Ilaahay mahadiya inaan wax nafi nagaga goyn oo nool wax nool nagaga dhiman. Maalintaa 28 qof baa dhaawac gaadhay oo u badnaa dad qiiqii iyo ismoogii meesha ka baxay ay saameeyeen oo xagga respiratoryga ama neefsashada dhibi ka soo gaadhay. Dadkaasina Ilaahay mahadii way ka wada kaceen. Qof baa ugu dhaawac badnaa ee cagaf wax yeeshay, cagafyadii gurmanayey, kaana runtii si dhow baa looga warqabay, uu jabay, waana guddiguna runtii way ka war doontay, waana laga war helay. Khasaaro nool horta intaasaa runtii. Waxa kale mood bay ahaayeen oo u badnaa oo u qaybsamaya hanti maguurto ah iyo hanti guurto ah. Hantidii maguurtada ahayd runtii ta lagu horreeyey bay ahayd iyo dadkii waxyeelada soo gaadhay. Sidaa uu sheegayey documentary filmku, waa la diiwaan geliyey. Cidda soo diiwaan gelisayna waxay ahayd, maxaan ku dhahdaayey, dadkii marka horeba guddiyada u ahaa ee kala garanayey. Waxay u qaybsadeen aagag si aan cid kale u soo dhexgelin. Runtii si qurux badan oo aad iyo aad u qiimo leh ayay u soo diiwaangeliyeen qof kasta oo hanti meeshaa ku lahaa oo meherad meeshaa ku lahaa, xaddigii hantiyeed ee ka gubtay. Sidii documentary filmka ka maqlayseen, hantidii meeshaa ka gubatay dadkii la soo diiwaangeliyey iyagaa sheeganayay wixii kaga gubtay. Laakiin waxaa la yaab lahaa dadku inay yihiin dad xalaal cuna. Qof kastaa wixii meeshaa kaga gubtay inuu ka yareeyo mooye, aad bay u yarayd amaba way dhacay baan odhan karaa in qofku ka korsado ama uu yidhahdo wax intaa ka badan baa igaga lumay. Dadkaasi waxay u dhexeeyeen qofkii ugu yaraa ee la diiwaan geliyo $40 baa ka gubtay. Marka waxaa la odhan karaa waa hooyo sidatay muus ama kaaryoole muusa laga yaabaa inay ahayd. Qofkii ugu badnaa ee la diiwaan geliyena 480,000 oo isugu jira ama cash ama kind ama material ama hanti. Taasna waxa sabab u ahaa, saa ka warqabtaan, mawsimyadu waa kala duwan yihiin. Mawsimyada dadka xoolaha dhoofiya waa xajka kooda xoolaha marka laga hadlayo waa mawsimka xajka la yidhaha, laakiin suuqa Waaheen mawsimkiisa ugu weyn ee wax lagu kala iibsadaa waa iidaha, weliba waa iidda Ramadaan. Waxaa cibaaro ahayd habeenkii dabku dhacay inay ahayd habeen Ramadaan kow tahay, inkastoo habeenkaa inagu aynaan soomin, haddana habeen ishkaal Ramadaani jiray oo loo diyaar garoobayey safaradii ciidda, oo qof kasta oo halkaa ka ganacsanayay ku diyaar garoobay, maxaan ku dhahdaye, badeecaddii uu kaga iibin lahaa dadka suuqa Waaheen, u iib keeni lahaa iidda isagoo diyaar garoobaya. Badeecaddaasi may ahayn mid loogu talagalay Hargeysa, may ahayn mid loogu talagalay Somaliland, may ahayn mid loogu talagalay waddamada jaarka dhow, mid loogu talagalay Geeska Afrika bay ahayd runtii. Taasna waa qaran kartaan xaddiga iyo qarada iyo intay leekayd hantidii meesha ku baaba'day. Sidaa maqlayseen, estimatekii hordhac ahaa waxaan ku qiimeynay hanti ku dhow 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan, taasoo ka duulay hantidii meeshaa taallay iyo diyaargarowgii ciidda. Waxaa noo xaqiiqsatay oonu ka wada helay in iska daa dadku wixii ay hayeen markay ku iib tageen inay amaah galeen si ay iyagoo og inay faa'iidi doonaan mawsimka. Waxaan intaa ku dhaafayaa runtii xaddiga iyo qarada ay lahayd. Annaga dadkii meheradaha meeshaa ka dhexeeyey, wasaaradda ganacsiga saddex category bay u eegtaa ganacsiga ama afar category. MSME gaanu isticmaalaa ama micro, small, medium ama or large enterpriseska. Waxaanu yaqiinsannahay in afarta qayboodba dadkaasi ay Saameynayeen oo aynaan odhan karin ama micro ay u badnaayeen ama smallkay u badnaayeen, waratada iyo kuwa ku xiga iyo kuwa hayntooda dhexe tahay iyo kuwa hantida badan leh. Runtii afartaa qayboodba runtii way ku jirtay waana saamaysay. Sidaa la sheegay, saameyntu waxay soo geli kartaa xoogsatadii. Xoogsato xoog leh ayaa runtii ku dhaawacantay oo shaqo ay dheeliyo heli jireen iyo income joogto oo soo geli jiray ayay ku waayeen iyaguna. Waxaa iyaduna intaa dhinac socotaa dakhligii dowladda dhexe iyo dowladda hoose, maadaama suuqu ahaa suuq ganacsiyeed weyn, suuqa waddanka ugu weyn ahaa, dowladda dhexena cashuur baa kasoo geli jirtay, dowladda hoosena cashuur. Labadaasba runtii waa saameyn toosa oo dowladda dhexe ee miisaaniyaddeena runtii saameyn weyn ku keentay, dowladda hoosena runtii saa uu sheegay guddoomiyuhu mayirku one third dakhligoodii ay ku waayeen. Inahaasoo dhani waxay ka turjumayaan dhibta iyo mashaqada iyo dhib mushkiladda iyo dhaawaca iyo khasaaraha iyo nolole hantiyeed ee meesha ka dhacay. Dadka suuqu dhibtu gaadhay laba qaybood bay isugu jireen: dad adeegsanayay ama deganaa dhulkii public ahaa ee dowladda hoose lahayd iyo dad deganaa dhulkii private ahaa. Labada qoloba runtii dhaawac weyn, weliba inta lagu u fadhiyaa Engineer Gedi oo runtii ah guddoomiye guddiga injineerada, inta lagu surveyga inta laga qaaday waxaa la isla arkay in ilaa 6.4 meter square inay ahayd ama 64 meter square inay ahayd dad gaadhay mushkiladdu areada ay gaadhay. Kolkaa 80% private bay u badnaayeen, inta kalena waxay ahayd public. Intaa waxaan uga gudbayaa runtii maxaa tallaabooyin la qaaday, waa laga hadlay taa lafteeda, laakiin tallaabadii ugu horreysay ee dowladda qaaday waxay ahayd dadka tiradooda in la sugo, waa la sugay, in la xooleeyo oo la siiyo cash injections ay ganacsiyadoodii dib ugu bilaabaan, iyadoo laga duulayo dareenkii markaa dadka oo runtii dad aad iyo aad u iimaan badan ahaa oo aan mar quraata iyagu aanay dhibtii gaadhay saamaynin, oo runtii diyaar u ahaa ganacsiyadoodii iyo hawlahoodii inay sii wataan. Sidaa darteed waxaan u kala qaybinay marka u horeysa laba category oo ah categoryga vulnerable ama dadka nugul iyo categoryga dadka hayntoodu ay ka yar badan tahay dadka nugul. Marka waxaan isla qaadanay dadka hayntoodu ka yar tahay 5,000 iyo wixii la mid ah inaanu u aqoonsano inay yihiin dadka nugul, loona celiyo khasaarihii ka lumay 100%. Xalaaliyo wixii iyagu ay sheegteen loo celiyo, dadkii ka hooseeyey $500na loo gaadhsiiyey 500. Siyaasaddaana waxaa lagaga duulayaa maadaama qofku dee $40 aanu waxba wax ku bilaabi kara ahayn, $70 waxa wax ku bilaabi kara aanay ahayn, in looga bilaabo meel uu business ka soo yegleli karo waxna ku bilaabi karo. $500 baa laga duulay, qofkii ugu yaraa ee wax la siiyey halkaasaa looga bilaabay. Intii kale waxaa loo qaybiyey percentage lagu salaynayo hantidooda, oo sida loo kala yaryahay loogu kala kordhiyey, sida loogu kala badan yahayna runtii dee loogu kala, oo tusaale ahaan qofka ugu badnaayo 480,000 ka lumeen iyo qofka 20 ka lumeen runtii isku percent maanaa siin, annagoo ka duulayna kolkaa hayntooda. Intaa ka bacdi waxaa loo lacag waxaa loo tallaabadii labaad ee la qaaday runtii dowladda iyo madaxweynuhu tallaabadii ugu horreysay u qaaday waxay fundraising $1 milyan bay dowladda dhexe ku deeqday. Dowladdaha hoose iyo dowladaha kalena runtii lacag ilaa ururka dowladaha hoose iyo dowladda dhexe marka la isku darana runtii lacag ilaa 2 milyan ku dhow bay runtii ku deeqeen. Dowladaha jaarka waa ogtay way iyaguna sida Jabuuti oo runtii deeqda ugu weyn oo keentay mid raashina iyo mid agaba iyo mid lacagaba runtii, iyo dowladda Soomaaliya oo iyaduna 1 milyan ku deeqday, iyo maxaan ku rahdaa World Banka deeqdii laynoo hayay ee ay marka horeba inaga xanibnayd oo 11.7 million ahayd, taana waa lasoo transfer gareeyey, lacagaha lagu Waaheen loogu transfer gareeyey, iyadoo laga duulayo dhibta iyo xaddiga mashaqadu ay leekayd. Madaxweynuhu go'aamiyey in 11.7 millionka, iyadoo marka hore loogu talagalay budget support ama kab miisaaniyadeed, haddana Waaheen baa loo duway oo accountka Waaheen bay ku dhacday. Intaa waxaa barbar socday fundraising ay sameynayeen dadka Somaliland diaspora, Soomaalida, Somali community-ga, dadka kale muxsiniinta ee wanaagsan, taas dhaqaale xoog leh laga ururiyey oo guddiyadii la abuuray ee la ka hoos farcamay guddiga heer qaran ay ka mid ahayd guddiga culimada iyo ganacsatada oo iyaguna fundraisingkaa waday oo lacag xoog leh runtii ururiyey oo maxaan ku rahdaay yabahoodii, shirkii yabahooda ahaa ee madaxtooyada lagu qabtay lacag ku dhow 8 milyan lagu yaboohay. Jaaliyadaha oo runtii jaaliyadda Maraykanka laga xusi karo oo iyaguna lacag xoog leh ay keeneen.
Dadka communitiyada dariska ah sida Soomaaliya iyo waddamada kale runtii ay keeneen iyaguna, maxaan ku dhahdaa, ganacsato. Markii la isku soo wada xooriyo, ilaa hadda lacagta soo gaadhay sanduuqa Waaheen, ama ha ahaato public ama ha ahaato private ama ha ahaato waddamada dariska ah, waa 27 milyan. 10 milyan oo ka mid ah ama 9.7, 700, 9,771,000 iyo dheeraad runtii waxaan u bixinay cash injections oo lacag ku dhow 10 milyan ah. Inta soo hadhay runtii noo harsan dadkaana diiwaankoodii waanu haynaa, inkastoo wax noo hadhay aan wax badan ahayn. Iminka meelaha noo hadhay wax ka mid ah, maxaan ku dhahdaay, dadkii privateka ahaa ee dhismayaasha ay ka gubteen oo iyaguna arrintoodu ay miiska saaran tahay. Waxaa ka mid ah naqshadii uu ka warramayey Injineer Geedi oo runtii isaguna guddiga injineerada nagala joogo oo fadhiya, oo ahayd naqshad la soo bandhigay bishan horaanteedii, bisha hor dabeeqadeedii, oo runtii loogu talagalay suuqu u ekaan doono suuqu oo isugu jirta ta publica iyo ta privateka ah. Taasna waxaa iminka designkeedu waa dhammaystiran yahay. Waxaa la sugayaa shirkaddii laga sugayaa uun inay, maxaan ku dhahdaye, tender boardkaan dhignay, guddiga qandaraasyada qarankaa baahiyey, sidaa uu ka hadlayay injineerku, ciddii danaynaysaa inay soo xidhiidhin ilaa 25-ka bisha inta ka horeysa oo malaa maantaba ah in deadline-ku yahay inay soo daneeyaan, kadib la kala saaro. Processkeeduna runtii halkaasuu maraya. Intaa wixii ka baxsan, waxa aan doonayaa un inaan xuso shaqo xoog leh ayaa runtii la qabtay, inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay taakulada iyo gurmadka suuqa, oo ay ugu horeyso runtii madaxweynuhu oo emergency-ga u ahaa guddoomiye, oo aan habeen inta ay hawshaas socotay habeen qura ka nasan ilaa hawshaa la kala la amba bixinayo. Cidda kale ee guddiyada ay ugu horeyso heer qaran ay ku jirto guddiga culimada iyo ganacsatada, guddiga diiwaangelinta suuqa Waaheen, guddiga injineerada ah, guddiga technical advisorska ee Dr. Jaamac nagala joogo iyo Dr. Maxamed Warsame, maxaan ku dhahdaayey, dadkii kale ee runtii iyo Cabdirasaaq oo runtii secretariga guddiga ah oo isagana aan la ilaawi karin effort ku sameeyey iyo hawshuu qabtay. Iyo runtii waxaan gaar ugu mahad celinaynaa shacabkii iyo dadweynihii dhibtu gaadhay oo ah dad samir iyo hawl badan oo iyaguna hawl badan runtii adkaysi iyo wada shaqayn iyo cooperation wanaagsan la siiyey, taana waanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan xusid mudan markii aanu ku jirnay qaybinta lacagta, weliba phaseskii hore, waxyaabaha layaab kale naga soo maray waxaa ka mid ah laba sheeko oo aan mar walba jecelahay dadka inaan u sheego. Waxaa ka mid ahayd islaan la diiwaan geliyey oo meherad ku lahayd suuqa, oo markii la diiwaan gelinayay maqnayd, oo dadkii colleagueskeedii asxaabteedii la shaqaysanayay ay runtii diiwaan geliyeen, oo lacagta loo qoray ay ahayd $3,000. Ayaa markii lacagtii la qaybiyey ayaa way maqnayd. Dadku dumarkeenu waa kuwan meheradaha share gareeya, ka mid bay ahayd. Kolkaa asxaabteedii baa u estimate gareeyey ama qiimeeyey, waxay intaasay lahayd. Gabadhii baa timi, waxay ogaatay lacagta ay meesha ku lahayd iyo hantida ka taallay iyo ta la siiyey kala duwan tahay. Runtii waxay samaysay xidhiidh cajiiba, way nala soo xidhiidhay, way noo timi. Waxay tidhi: "Anigu soo dabku Jimca ma guban? Haa, Khamiistii baan xisaabiyey meesha hantida iga taallay $1,800 bay, 3,000-na waa laga soo qoray. Sidaa darteed 1,200 ma lihiye, iga celiya." Taas waxay muujinaysaa, iyadoo u diyaar garoobaysa sako, waxay muujinaysaa dadku dareenkooda iyo iimaankooda runtii in dee la sheegana way tahay. Dadkii wax ka dhaawacu gaadhay dadkaasaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin isagu dilaal ahaa oo aan meherad lahayn, oo markii la diiwaan gelinayay hantida isagu ninkii aan meheradda lahaa sheegay oo uu yidhi: "Niyo aniguna intaasaan lahaa, nin hebel la yidhaahna intaasaa iga ii taallay meheradiisa." Lacagtu ku qiimeeyeyna 5,000 bay ahayd. 5-tii kun oo loo qoray markii laysla taabtay, alaabtaana ninkaasaan ammaano ugu hayay, ninkii baa loo diiwaangeliyey, lacagtii baa timi, way u dhacday. Horta intaanu lacagtii isticmaalin, guddoomiyaha guddiga Sheekh Albani buu lacagtii u soo celiyey, 5-tii kun buu soo celiyey. Uu yaabay sheekh, lacag baa kusoo dhacday. Ninkii baa la soo hadlay, wuxuu niyo anigu saa uu sheegay ninkaas run uu sheegay, lacagtaasi way ii taa, alaabtaasi way ii taallay meheradda. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Isagoo ninkii meheradda lahaa ogeyn ayaan alaabtii qaatay, dabadeedna waan iibiyey, dabadeedna alaabtaasi eBay ka baxday, wax allaaliya wax iga maqan ma jirto, inta iga maqanna runtii deyn baan ku leeyahay, cid igaga maqan ma jirto. 5-tii kunna sidii buu kusoo celiyey. Taasi waxay muujinaysaa runtii dadkii dhaawacu gaadhay iimaankooda iyo dadnimadooda iyo qofnimadooda. Haddaa aragtaan qaar hadlaya ama cabanaya, waxay u badan tahay inaanay ahayn dadkii dhibtu gaadhay. Dadkaas waa dad aad u iimaan badan, qiimo badan, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa institutionskii kasoo qayb galay fundraisingka iyo runtii dowladda hoose Oo meerika hogaaminayo oo runtii iyaguna shaqo laxaadle ka qabtay arrintaa. Aad baa u mahadsantihiin. Warka waan idinku dheeraynay, shaqaduna weli waa socotaa.
Yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddida heer qaran ee la tacaalista iyo ka jawaabista masiibada suuqa Waaheen. Gabaynu ku dhownahay. Waad mahadsantihiin mar kale kasoo qaybgalkiina iyo dhegeysigiina, saaxiibayaal. Ugu dambeyn, adeera Jaamac Muuse Jaamac, bal qodobada ugu muhiimsan ee hirka iyo hiraalka ama the way forward amaba iminka halka aynu joogno iyo dadaalada aynu si guud inagoo isku tiirsan aynu wadno, waxaa xigaa maxaweye?
Horta ta koowaad waxa weeyaan inaynu dib u dhisano suuqi. Mar haddii waxba ha gaadhaana dib loo xooleeyey dadkii dhaawacu gaadhay, waxa weeyaan inay nolosha dib u bilaabanto. Waxa ugu muhiimsanaaya lixda suuq ee ku-meelgaarkaa loo sameynay waxay nolosha dib u bilaabanto, oo in qofka wax la siiyo oo la quudiyo, in shaqadiisii dib loogu celiyo ayaa labada kana caafimaad badnayd kana wanaagsanayd. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dadkeenna waa dad weliba dadkii halkaa wax kaga dhaawacmeen waa dad muruqmaal oo doonayay inay la soo baxaan xoogooda inay helaan. Qaybtaa hore way noo hirgashay. Waxaa waqtigeeda qaadatay diyaarintii suuqa. Dadkii baacimustarka ahaa ee gaarka u lahaa guryahooda waxaa loo sameeyey inay qaabkii magaaladu u ekaanaysay la qabadsiiyo, oo kii dowladda lahayd dhismaheedoo keliya maahee loo sameeyey inay isu ekaato si ay magaalo dhaawiciina gaadhay aynu ugu bedello, inaynu ka faa'iidaysano fursadda in loo fasaxo dadkoo la yidhaha dhisa, laakiin caynkaa u dhisa oo dhisaan magaalada qaabna loo sameeyo. Shaqadaasina way dhaqaaqdo, way dhaqaaqdo. Shaqada ugu muhiimsan imika socotaa waxa weeyaan ururinta lacagta loo baahan yahay in suuqii dib loo dhiso. Ballanqaadii way jiraan, laakiin weli waynu ka fognahay halkaynu doonayno inaynu dhisano. Marka in weli la wado sidii loo baaqa loo gaadhsiin lahaa weli waa mid meesha yaalla, oo ilaa lacagtaa la helo dee suuqaas dib inoogu dhisi maayo. Arrinka labaad ee ah halkaynu ilaalkaynu higsanayno, sida uu shalayna halkan laynooga sheegay, suuqa cusub la dhisaya, filimkuna uu inoo sheegay, suuqa cusub la dhisaya waa suuqa ku habboon magaalada. Laakiin magaaladan suuqan wuxuu dhismay markii 250 qof, 250,000 oo qof ay ku noolaayeen ayuu suuqani dhismay. Maantana waxa weeyaan milyan iyo 250 bay magaalada cagcagaynaysaa. Marka suuqu suuqii maaha, magaaladu magaaladii maaha, baahidu tii maaha. Marka in laga fikiro oo ay fursaddan ina soo dhaawacan ina soo maray aynu fursad u bedello, aynu fahanno nooca aynu u baahannahay, waa ta iminka lagu shaqaynayo. Suuqu wuu dhismayaa, laakiin suuq yar halkaa ka dhismaya wuxuu noqonayaa suuq yare marka loo eego waxaynu u baahannahay. Suuq noocee baynu u baahannahay? Ma malls keliyaynu u baahannahay, mise suuq magaaladan iska dhex aragto oo taariikhdeedii iyo wejigeedii iyo say u ahayd iyo udugeedii iyo wixii magaaladan ka soo bixi jira ay joogaan baynu doonaynaa? Weli waxaynu doonaynaa suuq ku habboon oo dumar baa ka shaqayn jiray. Percentage-ka ma hayo, fikirka ugu badan ee dadka shaqaynayay waxay ahaayeen dumar. Salaada iyaga dadka ka soo horgala, habeenkiina iyaga kaga dambeynayay, musqulana may lahayn. Way qiyaasi karaysaan xanuunka culayskaasi intuu leekaa. Inaynu mar labaad caqabadaha aynagu soo badanay fursad u bedello oo suuqa cusub ee la dhisayaa iyo mid kastoo wax laga bedelayaaba uu baahida rasmiga ah ee dumarka iyo ragga ku dhibtoosan. Waxaa soo baxaya maalinba hadalkoodaad maqlaysaa, qof uu ka gubtay dukaan, qof tamaandhaxabuub ka gubatay, qof wholesaler ahaa oo lacag badan ka gubtay, iyo dad yidhi annaga suuqaa naga gubtay, hanti kumaanaan lahayn, alaaba noomay oolin, laakiin suuqaa annaga naga gubtay. Noloshooda oo dhan baa halkaa ku salaysnayd. Subaxii bay soo kacayeen, soo shaqo tegayeen, quudkooda halkaasay ka soo saarayeen, iyagii iyo kafaanayeen. Marka ay suuqu dib u dhismaa oo dib u dhaqaaqaa ayay noloshaydii ku jirtaa. Hadda annaga gaar waxba noloma siinaya, waa dilaalkii, waa xamaalkii, waa kii kaaryonaastii, waa kii ag taagnaa. Noloshaynu say isugu xidhan tahay, solidarity ama wadajirka umadnimadeenu ayuu suuqaasi tusaale dhab ah u noqday. Dad architect ah ama engineer ah oo dhaqankan fahmaya, maaha sidii dibadda ka timi inoo samaysay, dhaqankan fahmaya, ummaddani waxay tahay fahmaya, taariikhdeedii fahmaya, waxay uu Hargeysa u yahay fahmaya, Hargeysa waxay Somaliland tahay u tahay fahmaya ayaa inoo dhisay la shaqeeyey.
Ha ku guulaysato shirkad dibadda inooga timi in ay qaab dhismeedka nagala shaqayso, farsamada nagala shaqayso, laakiin innaga hawsha inoo taalla, inteenna halkan ee arday u taallaa, shaqaale u taallaa, ee arday jaamacada u taallaa, inaynu isweydiinaynu ka fikirro maxaynu ku dari karraa maanta intan la dhisaayo. Dhaqan ahaan ka eegno, artist ka eegno, dadkii faraha badnaa ee soo baratamay qaarkood waxay focuska saarayeen ra'iislihii ugu horreeyey ee halkaa ka samaysnaa magaalada oo caan ahaa in la badbaadiyo, waayo gidaarkii weli ma wada duunsana, si aynu u reebno taariikhdii iyo wixii suuqa Waaheen uu Hargeysa ahaa. Runtii suuqa Waaheen waa calaamad kale oo qaran oo ay tahay inaynu ilaashanno, u ilaashanno wadajirka aynu isugu nimi, u ilaashanno dhaawac ayna soo gaadhay inaynu caqabaddaa aynu u bedelo fursad. Wixii naga qaldanaana Waaheen oo keliya maaha, magaalooyinka kale ku saxno, suuqyada kale magaalada ku saxno. Marka halka loo socdaa waa halkaa. Waxaan soo jeedinayaa dadka inta halkana dhegaysanaysa iyo inta halkan fadhidaba weli baahidii inaynu inagu isku kalsoonaano oo aynu waxaynu haysanno ku bilowno. Guddida amarka heshay waxa weeyaan ku bilaabo waxaynu gacanta ku haysano. Wasiirku wuxuu inoo sheegay halkaa wuu isaxay 25 milyan ma ahayn, 27 milyan in lacagtii la soo gaadhay inay tahay, ilaa hadda 10 milyan ku dhow dhow in la qaybiyey oo dadkii dib loogu celiyey. Intaa inoo hadhay iyo waxa inoo yimaada iyo waxaynu ummadda Ilaahay ka sugaynaba inaynu suuqeena ku dhisanayno ku bilowno halka uu inoo gaadho. Markaa baahidii weli way taallaa. Fariinta ummadda ha la gaadhsiiyo. Dalalkii inoogu soo horjawaabee walaalaheen Jabuuti oo halkan iminka nala joogaan, martii nala joogta baa ka mid ah markii ugu horreysay dal ahaan kusoo jawaabay inay soo diraan. Sidaasay wax dibadda inooga imanayaan, laakiin waxa aynu ku xisaabtamaynaa waxaynu gacanteena ku haysano, waxaynu ku dhisanaynaa waxaynu gacanteena ku haysano. Qofkii markaa maskax iyo aqoon iyo injineeradana volunteer bay ahaayeen, waxay doonayeen inay aqoontooda ku daraan guddida. Baacamushtarka iyo shuyuukhdu waxay ahaayeen dad istirayaala, lama siinin lacag oo lama dhaho ee lacagtan kusoo shaqeeya. Guddida heer qaran la mid bay ahayd, intii hareera taagneedna la wada mid bay ahayd. Marka solidarity-ga ama wadajirkaas tusaale nololeed buu inoo yahay inaynu ku saxano wixii naga qaldamayna. Fursad baynu haysanaa sidaa maayarku sheegay. Maantana waa idin arkaysaan suuqii Gobonimo dib baa loo qiimeynayaa oo maalin dhow in dadka laga kiciyo, waddooyinka la baneeyo baa lagu tala jira. Marka halkaynuu soconnaa waa halkaa. Aniga waqtigeena inuu dhammaaday. Waxaan jeclaan lahaa oo keliya inaan dib u hoosta uga xariiqo guddida iyo guddida injineerada iyo guddida heer qaran. Inta dhismuu socdo diyaar bay u yihiin in dadka ay la kulmaan oo ay dumarkii ay wax ka gubteen la kulmaan oo ay ardayda la kulmaan oo ay dad dhaqanyaqaanka la kulmaan oo ay dhakhaatiirta la kulmaan si ay uga qaataan fikir sida kan oo kale ah, public debate of what kind of market we need, what type of needs we have specifically for Somaliland, what are the major concerns about the women who is working in that market. It's about the time to take that advantage to organize such a debate among us while we are going to the building. We have still time to contribute to that concept and find out finally what we need. And this is a lesson for Somaliland, and I think this is the major lesson that we learn in a way to build back better.
Aad buu mahadsan yahay adeer Jaamac Muuse Jaamac. Wasiir Muuse Salaf baa kelmad u dambaysa hadduu ku dareensiinayaa, kadib idinka ayaan idinku soo wareejin doonaa.
Runtii Doctor Jaamac waa dhameeyey. Mar kale waan idin mahad celinaa dhegeysigiina iyo runtii qiimaha siinaysaan ahmiyadda intan maanta halka aan kaga warramaynay. Intaa Doctor Jaamac sheegay bay hawsha ku dhan tahay. Shaqadii waa bilow. Intii hore oo dhan runtii gurmud iyo taakulaynu ku jirnay, laakiin imikun baynu shaqadii bilaabaynaa bartankeena intii ugu muhiimsanayd. Saa darteed waxaan soo jeedinaynaa horta dadkii yaboohda iyo gacanta iyo wax bixinaya horta inaanay is odhanin shaqadii way dhamaatay ka maxaan ku dhahdaa dee joojiya. Waxaan idinka codsanaynaa runtii inaad hawshaas sii wadaan. Dadkii yaboohaha ballan qaaday ama wax ballan qaadayna runtii inay soo bixiyaan, dadkii hore u bixiyeen mar labaad inay ku dhiiradaan, sababtoo ah baahidii meesha taala aad bay runtii u badan tahay. Mar kale waan idin mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb gashay iyo cid kasta oo wax ku darsatay iyo cid kasta oo ra'yi ku darsatay, intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii aadna waa mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay wasiir Muuse Salaf. Markan ha Su-aalo door ah, laba, saddex, afar, inta ugu muhiimsana. Haye, saddex su-aalood ugu muhiimsan. Xogaa waqtigan haya, dabca session kalena uu jiraa. Soo dhawow, magacaaga iyo su-aasha kooban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Idriis Yuusuf Cilmi. Malaha su-aal maaha, waa fikran ku biirsanaya iyo dareen ka dhashay markaan idin dhegeystay. Horta waa runo, Waaheen waxaa ay gubatay Ramadaan ay bilaabmaysaa. Jabuuti anagu waanu soomayna maalintaa, laakiin waxaan isweydiinayna raashinkii Ramadaanta halkaan u doonanayna. Maxaa yeelay Waaheen muuqaal ahaan Hargeysuu ku yaalay, laakiin ruuxdiisu waxay u qaybsamay Jabuuti, Jigjiga, Wajeer, Xamar. Intaasoo dhan ruuxda Waaheen way tahay. Waa sababta keentay inaanu isweydiino talow raashinkii halkee loo doonanayo mar haddii Waaheen gubtay anagoo Jabuuti joogno. Waa taas. Ta labaad een odhan karaa waxa weeye, maanta waa solidarity, wada jir weeyaan moogta dhammaanteen. Sawirkaasina dareen kaloo ii keenay, igu dhaliyey. Hadduu geedkaa weyni shantaa magaalo een seegay ummadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda uu matalo, inta cagaarani waa Somaliland, wadajirkeega, wadatashigeega iyo sida ay tilmaanta ugu tahay. Baahigii meelaan cagaarnayn bay taalla, rajadusha meesha cagaaran ma taalo. Waxaan kusoo gabagabeyn riyadayda intii aad tiraad bal talow maxay u ekaan doontaa haddii muuqa Waaheen Hargeysi lahayd, suuqii Waaheen waa jiri doonaa. Waxaan arkayey in sal u ah oo dowladda hoose ay yeelan doonto la leeyahay waa Waaheen, meelaha hareerayaalay baa jira. Ruuxdaas Waaheen suuq ahaan way matali kartaa, laakiin tu dhaafsan ood abuurteen 26-kii Juun 1960-kii oo dhowr meelood ku qaybiseen, shan qaybood oo Soomaaliya degto, ruuxdaa way matali kartaa. Waxaan ku riyoonayaa anoo 3 sano kadib idhi oo Jaamac la ballamay uu yidhaahdo markaad soo dhaafto qaybta weyne Waaheen, santaralka iska daayo, qaybta Wajeer soo dhaafto, dhaaf Xamaro, markaad u soo gudubto fooqa Jigjiga agtiisaa kugu sugayaa shaarka. Waad mahadsantahay.
Ani su-aasheeda waxa weeyaan, carabkaad ku dhufatay in Hargeysa 250 uu kafeynayay capacity-ga suuqa Waaheen gubtay. Maadaama Hargeysa maanta ay ku nool yihiin milyan 200, maxaa ugu qorshaysan dowladda inay u sameeyaan qaar kaa ka waaweyn oo insha Allah mustaqbalka intaas ku kooban?
Aniga su-aasheeda waxaa Jaamac, you spoke of lesson learned. Are there any regulations or legislations that have been inspired by the loss of Wahen?
Bismillah. Aad iyo aad baan Idriis ugu mahad celinaya runtii solidarity-ga iyo soo jeedinta quruxda badan. Waaheen intaad ku sheegtay bay ahayd rasmi weeye inay ruuxdeeda Hargeysa joogtay, laakiin Geeska Afrika oo dhan ama dhulka Soomaaliya degto oo dhan runtii ay saameyn toosa iyo mid dadban labadaba ku lahayd. Waa arrin wanaagsan soo jeedimaha, kolley waa ururinaynaa. Aadna waad u mahadsan tahay soo jeedintaada iyo riyadaada iyo dareenkaaga iyo intaba. Aad iyo aad baan runtii kugu mahad celinaya. Su-aasha labaad, magaciisa inkastoo iga baxsaday sheekha Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Waa run, Hargeysa suuqan markii loo dhisaangelinayey waxay ahayd xilligii isticmaarka. Dadka magaalada ku noolaa way koobnaayeen. Maantana runtii muddo ku dhow 60 sano ka bacdi suuqii waynagan dib u dhisayna. Iminka aynu taagannahay runtii suuqii inaga dumay mid lamida ma dhisay, waa la ballaarinayaa. Kii injineer Geedi ka warramayey, dadkii privateka ahaana waa la nidaamiyey, naqshad baa loo sameeyey, maxaan ku dhahdaa, safetygii iyo badbaadadii iyo wixii oo dhan waa loogu install garaynayaa inaan dhib taasoo kale mar labaad dhicin. Intii ku shaqaysan jirtay in ka badan inay ku shaqaysatana waa loo design garaynayaa, in maaragta haddii qofku uu lahaa qol ama bakhaar iminka inuu floor yeesho wax la saari karo, hadhow toolana, maxaan ku dhahdaay, facilitygii baahida ahaa ee uu dhismuu lahaa oo dhan waa loo dhammaystirayaa. Waaheen intii iminka dowladdu gacanta ku haysay ee gubatay Intay ahayd in kooban bay ahayd, sariibada hilibkii bacadlaha bay ahayd, laakiin inkastuu sheegay in ku dhow 1200 oo meheradood ayaa laga oo weliba dee baarkinkeedii wadataa, maxaan ku dhahdaayey, wixii kale ee baahiyaha dhan wadata. Waxaa looga jeedaa waxaasoo dhan in aan la odhan uun intii gubatay in leeg dee. Taasi waa qorshaha koowaad, in la ballaariyo, la kordhiyo. Sida ka muuqata visionka Somaliland ama qorshaha qaranka saddexaad ee imika la wado, kow bay ka tahay in la helo suuqyo adeegyadoodu dhammaystiran yihiin. Dowladdu way ka fikiraysaa, qorshahay ku jirtaa, visionkay ku jirtaa, qorshaha muddada dheer iyo ka fog labadaba way ku jirtaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Yes, to answer to Dr. Rashid Garof's question, there is no new legislative strategy, but definitely for the firework proposal that the government endorsed is an act now that every building that has to do with public space should be kind of approved by the firework. And we will be starting with the new building that's taking place at the old Wahen, the new Wahen market. So no new legislator, but applying and proposing act from the Fireworks National Government.
Aad baad mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa kulankeenii gaarka ahaa ee kaga hadlaynay saameynta dhaqaale ee gubashadii ama dabkii suuqa Waaheen. Dabcan waxyaabo kale oo dhaqaalaha ka baxsan baa sidoo kale laga hadlay oo muhiim ahaa. Waxaad ila sii dhaweysaan Doctor Jaamac Muuse Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Salem, ahna gudoomiye ku-xigeenka. Aad baad mahadsan tihiin.